Shaqaale waay. Shirkadda hadday dadkaas maxaa ku xushay? $1 masiinaa leedahay.
Yaa ilaah, Hee, lacag la'aan lagu sameeyaan ku dhawaaba, maxaa wada waxa ka hadloosid?
Wasaaraddii dib u dhaca ku samaysay saacan waa dowladda Qatar diyaara leedahay budgetka 700,000 oo ku baxay, diyaara leedahay inay bixiso, inay dhisto dib u dhaca aa ku riday.
Marka xildhibaan, markaan ku dhahay qiil waqaalada annaga ma ku shaqey karnee, aan caddeyn ku shaqeyno.
Qiilo qaal waxaa waa proof lagu hayaa wasaaradda fiiri, waa xaqiijisay inay dhistay maarata nashqada ay samaysay wasaaradda howlaha guud.
Xildhibaan, adoo raalli guddoomiye,
Maxaa cadeen waa haystaa.
caddeyn ma haysaa? Ma keeni karta caddeyn?
Adaa dhahayba hadda buug, adaa dhahayba buugga anaa kasoo qaaday, softiga ii diideen.
Caddeyn noo keen. Ee dowladda Qatar waa approve garaysaa leedahay, caddeyn ma haysaa?
Injineerada maxaa ugu wareejisay? Injineerada maxaa ugu wareejiyeysa buugga maarata nashqada ee samaysay wasaaradda howlaha guud? Iyaga taasay tixraacaya.
Hee, warqad see loogu shaqeeyaa, xildhibaan?
Fir wixii wasaaradaa diiday, shaksi wixii saaracday wiilada kula shaqeeyaan xafiiska joogaada ku wareejisay, caddeynna waa haynaa.
Xildhibaan, fiir, su-aalahan kaaga jawaabo adoo raalli ah, aan isku ixtiraamno.
Qiilo waqaalaa leedahay, proof ku haynaa wasaaradda inay kasoo qaaday dhisma.
Ee inaad doodo proof maaha, warqad inaa inta soo dhigtaa tiraahdo waxaan ahaaya Qadara, waxaan soo approve garaysay waa kan haleela arki, inaad dhahdaa proof lahaa.
Adaa hay buugga hayaa leedahay adaa hay.
Ee laakiin af wax lagaaga soo sheegay proof maaha, xildhibaan.
Muddada sanadkaad joogtay wixii kaa horeyna waa baabi'isay. Waxaa ka mid ah sidaa hadda sheegaysid siyaasadda qaranka, National Youth Policy. Siyaasadda waxay lahayd siyaasad qorsho howleed oo 5 sano ah. Budgetkeedana wuxuu ahaa 118 milyan. Dhammaan maamul goboleedyada kulli waa lagula laabtay dhowr jeer, iyagaa soo gudbisaday budgetkooda, action plankooda dhammaan. Adiga markaad timaado waxaa dhahday kama turjumayso baahida hadda taagan. Kow, waxaa soo qaadatay cillad ah in baahiyaha gaarka hadda taagan aysan ka turjumeynin. Waxaa soo diyaariyey consultant oo Kenya ka socdo, ma oga xaaladda waddanka iyo cabasho gaara iga soo gaartay, cabasho gaara iga soo gaartay. Waxaa dib u bilowday National Youth Policy mid cusub, midkii horena waa laashay. Midkii horena waxaa ku baxay qarash badan aa ognahay AU-da ay bixisay. Midkaan hadda sameysay markaan akhrinay, qorshe hooleed oo faahfaahsan kuma qorno, budget cadna kuma qorno. Waxyaabaha kale aada laashay waxaa ka mid ah oo ma arkin oo qorshaha diyaarsana inaa hore usii waday ahayd dhismaha wasaaradda. Dhismaha wasaaradda designkeeda, budgetkeeda hore waxaa usoo diyaariyey wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka. Waad laashay, waxaa u dhiibtay dhalinyaro kula shaqeyso xafiiskaa joogaan oo engineer ah, waxaa dhahda soo diyaariyay. Arrintaasna warbixin naga siisaan rabnay. Arrin waxaa na soo gaartay agency adi aad leedahay la dhahayo Crown Group Companies, waxaad siisay u xirtay qandaraasyada tikityada wasaaradda. Taasna caddeynaan kaaga rabnaa, sababte ma soo xayeysiisay, sidee ugu guuleysatay, milkiyana adaa iskale agencygaas? Su-aalahaasaan qabay.
Waa kaaga jawaaba waxyar, anigoo ku dhegeysanaya inay dhegeystaan jecla. Siyaasadda waxaan u laaday qodobadaa sheegtaa kowka ah. Waxaad tiri siyaasadda lacag badanaa ku baxda, adaaba ogba oo soo xoraansada. Waa runta, lacag badanaa ku baxda oo dhowr boqol oo kunaa ku baxda, laakiin waxaan kuu sheegaa siyaasaddaas habka loo maray hab sax ma ahayn. Markaan baaray, kow, siyaasadda waxaa la siiyey shirkad Kenyaan ah, xataa maaha Soomaali Kenyaan maaha, shirkad Kenyaan consultant. Adigoo ka fikir, xildhibaan qaranaa tahay, see siyaasad qaran ee dhalinyaro Soomaaliyeed lagu hagaayo, see shirkad Kenyaan inay ku qorto aan ugu ogolaanaynaa inaan kusii saxno? No way, sina sax maaha, annaga damiirkeena ma sii karin. Saas darteeda siyaasadda waxaan door bidnay inaan kusoo celino talada dhalinyarada Soomaaliyeed gacantooda. Waxaan isugu wacnay ururada dhalinyarada arrimaha activity, youth activity ka shaqeeyo. Waxaan talo ka gelinay. Markaan imaanayna annaga iskamaan laadinay, dhowr arrinba waa sababay. Kow, kama turjumeynin xukuumadda hadda anigaan ka tirsanahay, xukuumadda Dan Qaran anigaan wasiirka ka ahay, program, government programkeeda kama turjumeynin. Saan kuu sheegay, xukuumad kasta waxay leedahay government program la diyaariyay leedahay. Markii la diyaariyo baarlamaanka laga ansixiyaa. There is no way. Marka sax maaha siyaasad lagu qoray xukuumaddii ka horeysay tiirarkeeda lagu qoray ee mataqaanaa inaan aniga haddana inta qaado soo ansixiyo ee aan horgeeyo qolo igala shaqeynaysa maba jirto. Dhalinyarada si looga faa'iiday kara ma jirto. Hay-adda horgeyso waxay ku leeyihiin sidaan markay u fiiriyaan, annaga hadda waxaan ku shaqeynaynaa 60 tiir oo hadda xukuumadda ah oo hadda baarlamaanka ay ansixiyaan, this is expire. Taasna inaa xildhibaan xisaabta ku darto. Marka markaan meelahaas fiirinay oo shirkadaasi, annaga waxaan sameynay siyaasaddaana ujeedin, $1 budgetka dowladdan kamaan qaadin, $1 oo hay-ad ama hay-adaha taageero ay nagu siiyeen ama aan ka helnana ma jirto. Waxaan ku qornay si contribution ah oo waxaan ku qornay iskeena jeebkan ah. Dhallinyaradan isugu wacenay, Hoolalka iyo meelahay ku kulmaayaan waxaan mararka qaarkiis ka codsanaynay private sectorskaan nahayn hoolkan oo kale ay maanta qadadan naga provide gareeya, waxaanaan rabnaa inaan qabano hool. Marka waxaan ku sameynay isxilqaan, contribution dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, sidaasaan horta ku sameynay. Midda ah qorshe hooleed, action plan ay leedahay, muddo 5 sano soconayay, 113 milyan ahaa. Waxaan kuu sheegaa, xildhibaane, midaan hadda soo diyaarinaa ka qurux badan ee maadan akhrinin, nasiib daro. Soo akri taas action planka hadda annaga u diyaarinay.
Labadaba copy waa hayaa, kaasaa ka faahfaahsanba markan oo ka qurux badan. Isteedyadaana soo gudbiyey, saddex maraa laisku lalaabtay. Adiga markan oo marka kan adiga soo diyaarsa adoo kula qurux badan yahay, laakiin annaga labada copy waa haynaa, waa ku tusi karaa waana kula wadaagi karaa, waa kula wadaagi asagoo laba version ah, English iyo Soomaali.
Xildhibaane, xildhibaane, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, ee aan kuu dhameeyo, xildhibaan he.
Maya, adaa soo akrinaa leedahay, adama og.
Ee horta aan kuu dhameeyo, waa ku dhegeystee. Isteediyada annaga feri waxaan sameynay, wasiiradan isugu wacan halkaan aan keennay October. Waxaan nidhi kuwaana ma anfacaye, sideen yeelnaa? Waxaan ku heshiinay inaan siyaasad cusub bilaabno, qorno. Then isteedyada, wasiirada dhalinyarada ciyaaraha halkan joogo go'aan waxay hoose ka wada gaareen, maadaama policyga ayaga mas'uuliyad ka saaran tahay, inaan mid cusub soo diyaarino. Thenna waxay nagu yidhahdeen wasaaradda federaalka ha soo diyaariso draftiga, kadibna ha nala soo wadaagto. Waa diyaarinaysaan kuu sheegayay. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa ku qornaa requirementska loo mara tii hore markii la siinayo consultant Kenyaanka ah. Waxaa la waayay dhalinyaro Soomaaliyeed aqoon u leh inay siyaasad qorto. Annagana waxaan dhahayna beentiin waaye, dhalinyarada Soomaaliyeed aqoonay u leeyihiin, waa samayn karaan. Waynu tusna, waana hadda midkaan oo aad aragtay. Waxaan ku siin karaa habka aan soo gelina ayadoo English version, ayadoo Somali version ah, haddaa haysato weel. Siyaasadda marka waxaan sameynay, dhalinyaradan dhex dhignay, waxaan ku nidhi idinka soo diyaariya. Way soo diyaariyeen. Wixii araahdo sideedan siyaasad maxaa baahidiina ah aa la weydiinaya dhalinyarada, question oo questionnaire ah, baahiyada areadada, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha deegaanka, intaasaa la weydiinaya. Wixii ay ka soo jawaabeena inta aruurinay, guddi u sameyn aruurinay, waxaasaan isku ka keenay dhalinyaro khubaraha oo arrimaha policy ku fiican oo Soomaaliyaan la kaashanay. $1 annaga miisaaniyad dowladeedna kuma bixin, waa soo baari kartaa. $1na hay'ad naga taakulaysa ma jirin. Horta inaa fahantaan rabaa, siyaasad boqolaal kun ku baxday inay maanta waxaan ku xaqiijinaa ka qurux badan tahay, ka macno iyo dhadhan badan tahay siyaasad dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qorteen, $1na ay ku bixin. Midda labaad, action plan waa u sameynay. Action plankeeda tii hore waxay ahayd 4 sano ay ahayd ee ku dhaceysay, 5 sano ma ahayn. Annaga hadda action plan waxaan u sameynay siyaasaddan 7 sano ku jaan go-an tahay. Action plankeedana 7 sano u soconaa, waxaana waaye 208 milyan oo dollar. Tii horena 113 milyan ay ahayd. Maadaama ka tiirar badan tahay, 10 tiir siyaasaddan ku base garaysan tahay, action plankeedana waa ka faahfaahsan yahay. Xildhibaan waa kula soo wadaagi doonaa. Kulley maadan helin nuqulka saxda, anaa kula soo wadaagi doona insha Allah. Taas waxaan ka leeyahay taas. Markay saa nugu yirahdeen isma intaas ka badan ma ku murmi karnay, waa mahadsantiinaan nidhi. Waxaan raadinay dhalinyaro. Annaga mar walba waxaan ka faa'iidaysanaa dhalinyarada aqoonta leh ee dalka wax u soo barata, dhalinyaro Soomaaliyeed oo injineer ah, dalka dibadiisa wax ku soo bartay iyo kuwa gudaha wax ku bartay ayagaan raadinay. $1 noogama bixin. Dhalinyarada waxaan ku nidhi xaruntan xaruntiina waay, waxaan rabnaa inaad aqoontiina nooga faa'iidaysaan. Qalabkooda iyo waxooda ay qaateen, ayagoo naqshada ku sameeya $12,000 ayay naqshad $1 aysan wasaaradda uga qaadanin noo soo sameyn oo qurux badan, tii ka qurux badan, ka waasacsan, ka ma taqaannaa dhismahaana ka waasacsana. Ayadiiaan qaadnay, ayadiiaan waxaan ku raadinay support in aan ku helno. Meel fiican ay noo maraysaa. Marka ayadan waxaan is leeyahay, xildhibaane, hoolahaasna hoole oo waxaa waaye gaar waa wasaaradda, hoole guddiga xataa quseemeehen, raalli aa naga ahaanaysaa.
Guddiga qusaysa inaan kala shaqeyno dhismaha iyo habsocodka iyo dhammaan inaan kugu control.
Xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa shaqooyinka waajibaadka guddiga inaad dib u akhrisaan jeclaan lahaa. Howshaas hool u barayfada oo dhismaha meesha wasaaradda degeyso.
Meesha dhaqaale ka aragtay maarkan inaad joogto shaqada dhaqaale waay.
Dhaqaale maba taale.
Shirkadda hadda dadkaas maxaa ku xushatay? $1 masiinaa leedahay.
Yaa ila he, lacag la'aanaaba lagu sameeyaan ku dhawaaba, maxaa waxa ka hadloosid?
Wasaaraddii dib u dhaca ku samaysay saacan waa dowladda Qatar diyaara leedahay, budgetka 700,000 oo ku baxay, diyaara leedahay inay bixiso, inay dhisto, dib u dhaca aa ku riday.
Marka xildhibaan, markaan ku dhahay qiil waqaalada annaga ma ku shaqeyn karnee, aan caddeyn ku shaqeyno.
Qiila waqaal waxaa waa proof lagu hayaa wasaarad fiir waa xaqiijisay inay dhistay marka nashqada ay samaysay wasaaradda howlaha guud.
Xildhibaan, adoo raalli, guddoomiye,
Maxaa cadeen waa haystaa, adaa dhahayba hadda buug, adaa dhahayba buugga anaa ka soo qaaday, softiga ii diidan.
caddeyn maysaa? Ma keeni karta caddeyn? Caddeyn noo keen. Ee dowladda Qatar waa way approve garaysaa leedahay, caddeyn maysaa?
Injineerada maxaa ugu wareejisay? Injineerada maxaa ugu wareejiyeysa buugga marka nashqada ee samaysay wasaaradda howlaha guud? Iyaga taasay tixraacaya.
Ee warqad see loogu shaqeeyaa, xildhibaan?
Fir wixii wasaaraddaa diiday, shaksi wixii saaracday, wiilada kula shaqeeyaan xafiiska joogaada ku wareejisay, cadeenna waa haynaa.
Xildhibaan, fiir, su'aalahan kaaga jawaabo adoo raalli ah, aan isku ixtiraamno.
Qiilo waqaalaa leedahay, proof ku haynaa wasaaradda inay ka soo qaaday dhisma.
Ee inaad doodo proof maaha, warqad inaad inta soo dhigtaa tiraahdo waxaan ahaaya Qadara waxaan soo approve garaysay, waa kana haleela arki, inaad dhahdaa proof lahaa.
Adaa haay, buuga hayaa leedahay adaa haay.
Ee laakiin af wax lagaaga soo sheegay proof maaha, xildhibaan.
Ma inkiraysaa safiirka Qatar inaad la fadhiisatay oo iisoo gudbo ku Adaa dhahay hadda caddeynaya, dhahay safiirkaa la kulmay, iisoo gudbiyo, dhahay softigan waay.
Ee proof hadda dhows haddana iisoo gudbiyo ku dhaca, adi xataa fiiri warkaaga, adaa isku been furaya.
Maya, adaa hadda maarkano qaldayo aa leedahay maarkano
Xildhibaan, aan kaaga jawaab adoo raalli ah, aan is dhegeysano.
isku dhegeysanayna wixii waxaa leedahay softigan ku raadigi dadkii waxaa u bandhigi kartaa asagoo maarka hard copy kan raac haddaa dhahdo waa ku shaqeyn kareen.
Ee hard copy see loogu dira? Buugaa bal ii keenan ku dhow yahay, xildhibaane. Anyway, su-aasha ku xigtaan aado, su-aasha ku xigtaan aado.
Waqtigiisa
Xiriirka kubadda cagta ma aqoonsaniyaa dhah?
maya, waa naga horeysaa saaxiib. 82da shaqaale iga jawaab, qaabkaa ku xulatay.
82 su-aasha afraad waa adii laftaada, ma say wax kaa noqdeen? Ani saa u qoray
Saasaa ka xigta.
ya.
82da shaqaale qaabkaa ku xulataan rabay.
Xildhibaan, ani moogta su-aalahan copy ma haysanine, saa u qorta afkaagaan ka qoray.
Hay, waay, ku soco, ku soco.
Okay, saa jeceshaan kaaga bilaaba. 82 shaqaalaa tiri ayaa la qoray oo ku meel gaar ah, see ku xulataa tiri. Number one, hal shaqaalo anigan banaankaa ka keen horta ma ku jirin, taas inaan kuu sheega raba. Kow, shaqaale ku meel gaar waxaan ugu yimid wasaaradda 190 gaarayo ee wasaaradda hore usii joogay, wasiirada iga horeeyey ee diiwaangeliyeen wasaaradda xaadir ku ahaa. Markaan imid ee aan fursaddaas soo helnay, labay horta ahaayeen shaqaalahan inaan ku fahansiiya raba. 50% waxaan usoo qaadnay miisaaniyadda u kororsan waxay ahayd garoomada dowladda oo 30kii sano gacanta ka maqneed ee private sector ama xiriirada kubadda cagta, xiriirada kala duwan ee wasaaradda la shaqeeya gacanta ku hayeen, ayaan waxaan jeclaysan inaan la soo wareegin. Garoomada wuxuu u baahan yahay marka waardiye, ilaaliye, furahaye, maamule, shaqaalaa jooga. Shaqaalahaas oo dhan waxay ahaayeen shaqaale xiriirka ee mushaari u ahaa oo xiriirka say wax u helaan wax usii jireen. Annaga marka qof kale mushaar u ah, yacni inaad tirahdid ila shaqeey meeshan ec high, waa garan kartaa roolka oo macnaha qofka haddoonan adiga aynan administrationka hoos imaanaynin waa garan kartaa. Si marka aan taas u helno, waxaan u qaybinay labo. Shaqaalihii jooga meesha waa soo xaqiijin kartaa, waana soo baari kartaa. Fursadan kuu siinaa, hal shaqaale oo xataa aan banaanka ka keenay ama aniga xaggeyga ka socdo ama wasaaraddaba xataa ka tirsanaa shaqaalaha kumeel gaarka oo aan geey ma jirin. Shaqaalihii joogay ee xiriirada u joogay kuwaasaan inta u yeeray, ayagaan waxaan ku daray inay gunada qaataan si ay ula shaqeeyaan dowladda. Ayagaan tala fariisanay, waxaan ku nidhi maadaama muddo gacanta kusoo hayseen, halkaan joogteen, waa ku mahadsan tihiin.
Dhalinyarada sportska keli maarkano aa muhiimsan oo waaxood maamulkii maaliyadda intaan maarkano waxaa soo hoosgala sportska iyo garoomada intee kala wadaa hal waaxood wax ciyaaraha liigta.
Okay, aan kaaga jawaab waay fursadiisii. Waaxaha anaga aan soo kordhin horta waaxyo muhiimay ahayd, afar waaxood oo muhiim ah. Kow, waaxda garoomada ka dhawaajisay, agaasinka garoomada, wax muhiim oo shaqo weyn oo capacity leh, maamulka iyo howlaha garoomada muhiim u ah waay, waa kow. Waaxda kale annaga aan muhiim ku arkaynay innovationka iyo hal abuurka. Dunida maanta saad og tahay way tagtay, teknolojiyadaasaa wax lagu qaybsadaa, teknolojiyadaasaa lagu shaqeeyaa. Waxaa loo guurayaa habkii papyruskii, wixii wax lagu soo baray ama wixii wax lagu shaqey jiray. Teknolojiyada maadaama loo guuraayo, fursad weynna meeshaas ay ku jirto, annaga waxaan muhiim noo ahayd dhallinyaradeenu inaan u helno waax dhalinyaradaas hal abuurka iyo teknolojiyadda leh ee sidaad aragtay media maalin kasta dhalinyaro diyaarado drones sameeye iyo kuwo kale aalado casri sameeyo. Waxaan u baahannahay waax si qaas ah ula shaqeyso. Marka annaga baahida annagay naga timid, baahiyaan u arkaynay ahayd. Marka taas baahiyaan annaga naga timid aan u arkaynay una arkayn dhalinyarada inay faa'iido u tahay nooga timid, taasaan ku saleynay. Marka meeshaan dul saarannahay iyo meeshaan ka shaqaynayno, yacni macnaha hadalka saa udhigeysayna sax maaha. Meeshaan degannahay hay-adaha, haddaad ogtahay dowladda xarun dowladeed waa, haddaad ogtahay meesha wasaaradda warfaafinta ilaa lix wasaaradooda ku shaqeyso, yacni dulsaar ma ka shaqeyso. Meesha xarun dowladeed wasaaradeed waaye, hay'ad dowladeedna hay'ad dowladeed meesha way ku shaqeynaysaa. Marka maaha annaga guri kira ma degnin, miisaaniyad gaar oo kira nooguma jirto, dhaqaale gaar oo annaga oo culeys oo gaar oo aan hadda miisaaniyad dalka ku hayno ma jirto. Waxayni shaqaalihii noo joogo haddaan dhahno war shaqada saan ha loo qabto, saan ha loo qabto, intayna aan isdeeqsiino xoogaa waxay ila tahay annaga waxaan xaq u leenaha waay. Midda ugu dambeysa waxaa tiri shirkad ku gaara ayaa waxaa u xirtay, maxaa la dhahaa, tigidhada, see ku samaysay. Markaan leeyahay qiila waqaalada aan kugu caddaynaya taas waa sababto ah waxaan jeclaan lahaa wasaaradda maaliyadda inaad tagto soo weydiiso. 11 bilood aan xafiiska joogaa, hal maalin sahay safar oo xaq u leeyahay maalin layma siinin, hal maalin layma siinin. Marka qofka markaan tigid u xiraay shakhsiyadeeda markaan u baxaayo Tigidhka jeebkaygaan ka goostaa, mushaarkaygaan ka goostaa. Markaan goosanaan ciddaan doono iyo meeshaan doonaan ka goosanaa. Maaha wax aan ku qasbanahay. Markaan laakiin isticmaalayo budget ama miisaaniyad dowladeed, aan waxaan ku qasbanahay inaan shirkad ama ma taqaannaa fairness aan sameeyo oo aan halkaas marsiiyo. Laakiin wasaaraddu ma jirto. Soo ogow, soo baar, meesha ugu fudud wasaaradda maaliyadda waa inta tagto wasaaradda dhalinyarada. Maalinna ma la sii dhe sahay safari xaq u leedahay. Sahay safara noogu jirto miisaaniyadda la ansixiyey 2022, miisaaniyadda la ansixiyey 2023, $1 maalinna lagama siin, halka wasaaradaha qaybtood la siiyo. Marka taasna waxaan kuu sheegaa, xildhibaan, annaga lafteena xuquuq naga maqan waaye. Haddaa energy hayso, energygaas nagula aado wasaaradda maaliyadda, nooga soo dhici. Waa u baahannahay. Maalin kasta waxaana soo maro seminaaro iyo tababaro fursado ah ay noo soo diraan dowlado saaxiib laha Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaan idinkaga faa'iideyneynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, soo dirsada group intaasoo dhalinyaro ah, waxaa idin tababaraynaa muddo, waxaa idinka bixinaynaa accommodationka iyo waxaa idinka bixinaynaa hostes meeshay joogaayeen, full accommodation idin siin, laakiin tigidhada iska bixiya. Seminaaradaas waxaan uga baaqsanaa because of duruufta ee tigidh la'aan, dhaqaale la'aan. Marka maalinna maanan qaadan.
Shirkadaas inaa adig leedahay ka soo rajisgaraysa wasaaradda maaliyadda, aad u xirtay wasaaradda maaliyadda ha bixisa hadday rabto ama hay'adaha bixiya, inaad leedahay oo maarkan u xirto waa inkirsan tahay ama?
Caddeynaa keenay waxaas wax weyn maaha.
Cadeen waa hay, anaa kaloo soo bandhiga wasaaradda maaliyadda, anaa la soo wadaagaya guddoomiyaha.
Ee soo dhigaa inta waa hay af male, caddeyn af male. Bas markaan inta keento, markaas ii yeer, markaasaan ka jawaabaya.
Anaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Xasan,